Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta si rasmi ugu shaqo bilaabay xafiiskiisa ayaa kormeer ugu guurgalaya howlaha shaqo ku sameeyey qaybaha kala duwan ee xafiiska ra-iisul wasaaraha uu ka mid yahay kan ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Shaqaaluhu uu kula kulmay xafiisyadooda oo xilligaasi ku jiray shaqa maalmeedkooda ayuu ra-iisul wasaaruhu warbixin ka dhageystay, wuxuuna u muujiyey kalsooni ku aadan inay shaqadooda halkii kasii wadaan, islamarkaana ay dardargeliyaan waajibaadkooda shaqo, maadaama ay muhiim u yihiin fulinta qorshayaasha hortebinta ula xukuumadda. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sidoo kale kulamo kala duwan la yeeshay maamulka iyo agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, hogaamiyaasha tiirarka mudnaanta u leh qorshaha xukuumadda ku shaqayso, wuxuuna kula dardaarmay inay dardargeliyaan shaqooyinka muhiimka ee horyaala xafiiska ra-iisul wasaaraha oo hormuud u ah howlaha xukuumadda. Kormeerka ra-iisul wasaare Xamse oo ay ku weheliyeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiiru dowlaha, maamulka xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta u warbixiyey ku-xigeenka xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Faadumo Cabdi Cali.
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu waqti la qaatay shaqaalaha kala duwan ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, isagoo kormeer ku sameeyey qeybaha kala duwan ee xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiir dowlaha, shaqaalaha kala duwan iyo waaxaha kala duwan xafiiska bii'ada iyo deegaanka. Waxaa runtii ra-iisul wasaaraha uu muujiyey in shaqo wanaagu ay ku qotonto ilaalinta waqtiga iyo islamarkaana joogteynta dadaalka xafiis walba ka socda. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu ballan qaaday in shaqo kastoo socota meesheeda laga sii wadi doono, shaqaaluhuna ay kalsooni buuxda ku shaqeeyaan sidii shalaba uu ku caddeeyay khudbadiisii xil wareejinta. Sidoo kale wuxuu ra-iisul wasaaruhu ballan qaaday in si joogto ah warbixinada loo kala qaadan doono heerarka kala duwan ee dowladda, oo xafiiska ra-iisul wasaaruhuna hormuud ka yahay hirgelinta aragtida iyo barnaamijka ay ku shaqeynayso xukuumaddan. Wuxuuna runtii kalsooni 100% geliyey shaqaalaha inay si howlkarnimo leh oo hufnaan leh oo daacadnimo ku leh howshooda u gutaan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah ra-iisul wasaaruhu inuu wada tashiyo iyo la tashiyo kala duwan sameeyo maalmaha soo socdo dhismaha xukuumadda ku aadan ee ku aadan dardargelinta howlaha dowladda. Insha Allah wuxuu la kulmi doonaa qof kastoo muhiim waa dowladda Soomaaliya, hadday heerar kala duwan joogaan, hadday agaasimayaal guud yihiin, hadday yihiin wasiirada hadda xilgaarsiinta, hadday ahaan lahaayeen hay-adaha madaxa bannaan, guddiyada madaxa bannaan, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo dhammaan cid kastoo howl muhiima u haysa qaranka, si loo daadajiyo awoodda, islamarkaana ra-iisul wasaaruhu u helo warbixin maalinla ah howlaha qaranka ka socda.
Nasar Basheer Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.